Ay kaasoo weydiiyeen. Su-aasha kale haddii aan u gudbo, inaan la yaho Saynab Aadan Axmed waxay kusoo weydiisay: waxaa marar badan aad ku celcelisaa in hantidii shacabka ama ha la lunsado ama ha la iibiyo aada soo celin doontid, hantidaa ma ku jirtaabay tiri. Waxaa marar mas'uuliyiinta xukuumadda amaba ganacsatada laga iibiyey, halkaas sharaxaad gaara naga sii, ayay inantaasi ku tiri, mudane murashax.
De qaran baynu nahay, xeerar baa jira la raacayo oo maaliyadeed. Haddii la iibinayo hanti dowladdu leedahay, waxaa loo soo bandhigayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Markaa dadka danaynaya ayaa loo soo bandhigayaa, waxaana laga iibinayaa qofka qiimaha ugu sarreeya ku iibsada. Sharcigu sidaasuu tilmaamayaa. Haddii aan sifo kaa ka duwan lagu iibiyey, waxay noqonaysaa sharci darro, waana la soo celin doonaa haddii Ilaahay.
Waa gartay. Sida tooskaa, mudane murashax, shacabweynaha kuu daawanaya su-aalahooda haddii aan u gudbo barta Facebook, Maxamed Cali waxa uu ku weydiiyey muwaadinkaasi: haddii aad ku guulaysato, muddo kordhin ma samayn mise 5 sano ayaad hayn doontaa talada dalka?
Waxaan u xaqiijinayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaan muddo kordhin dambe aanay jiri doonin, ama ha noqoto xilka madaxweynaha ama ka baarlamaanka ama ka guurtida ama ka golayaasha deegaanka.
Maxay tahay? Sidoo kale muwaadin kale wuxuu kusoo weydiiyey oo la yaha magaciisa Axmed Cabdilaahi: ugu horeyn, mudane murashax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waan ku salaamay buu yidhi. Maxaa kaaga qorshaysan arrimaha dibadda, siyaasadda ictiraaf raadinta iyo arrimaha gudaha, sida cadaaladda buu yidhi, sinaanta beelaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa?
Ictiraafka markaynu doonayno waa qiimeyn gudaha, siyaasadda gudaha ayaa kow ka ah. Sidaa daraaddeed waa in dalku uu ammaan yahay, dalku waa inuu ixtiraamaa xuquuqul insaanka iyo saxaafadda xorta ah, waa inuu noqdo dal sharciga ku dhaqma, waa inuu noqdo dal muwaadiniintu siman tahay. Intaa marka la helo, waa dal la dagaalamaya musuq maasuqa oo maamul wanaag ka jiro. Dhammaan arrimahaasi waxay caawinayaan in aqoonsi aynu helno. Dhinaca kalena waxaanu ku dadaalaynaa oo noo qorshaysan inaanu soo celinno dhammaan saaxiibadii Somaliland ee naga lumay xilligii Kulmiye iyo xukuumadda hayay. Waxaa noo qorshaysan inaynu eegno, dib u eegno oo qiimayno wixii noo qabsoomay 27-kaa sano ee ku saabsanaa arrimaha dibadda ee dowladdii ka dambeeyey qabteen, lana qiimeeyo maxay u suurtageli weydey ictiraafku. Waxaanu haynaa qorshayaal badan oo soo dhaweynaya inaynu ictiraaf helno. Waxaanu haynaa dadkii ka shaqaynayey. Insha Allahu waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa 5ta sane hore muddaxileedka xukuumadda in ictiraafka iman doono.
Waa gartay. Weli waa su-aalaha hadda sida tooskaa lagu soo weydiinaya mudane murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ayaanoo ku nool Boorama, inanta ayaan waxay kusoo weydiisay: mudane, su-aasheedu waxay tahay, haddii aan nahay dhalinyarada reer Awdal, waxaan jeclaysanaynaa in airportkayga dib loo furo muddadaasi xidhnaa. Maxaa kaaga qorshaysan furidda airportka Boorama?
Waxaa nooga qorshaysan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka sida madaarada, dekedaha in dib loo soo nooleeyo haddii Ilaah ka dhigo oo loo dhiso. Madaarka Booramena wuxuu ku jiraa madaaradii Somaliland lahayd ee hadda xidhmay intii ay Somaliland jirtay.
Ilyaas Maxamed Weli oo ku nool Jarmalka wuxuu ku weydiiyey su-aal isaguna ah: seed ula dhaqmi doontaa Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Kenya?
Wadamada aynu deriska nahay waxaynu jecel lahay oo siyaasadda iyaduna tahay inaynu deris wanaag iyo nabadgelyo kula dhaqanno dhammaan muwaadiniinta iyo dowladahaba. Laakiin waxaynu inagoo shuruucdeennana ay ixtiraamayaan, waxaa ku waajiba inay shuruucda dalka ixtiraamaan. Tusaale, markaynu Etoobiya tegayo, Waxaan qaataa fiisi. Marka muwaadinka Soomaaliga asalkiisu yahay iyo ka Itoobiyaanka yahayba waa inuu dalka dalku soo galaa. Kuwa Jabuutina waa sidaas, kuwa dalal kale saasay noqonayaan. Dowladuhuna waxay ku dhaqmaan waxaa la yidhaaho reciprocity, oo ah siday kula dhaqmaan ayaa loola dhaqmaa.
Waa gartay. Maxamuud Beeldaaje oo reer Saaxili wuxuu ku weydiinayaa qorshaha dekeda Berbera iyo maxay tahay maalgashigeeda xilligan aan u aragna buu ku yimi in murana ka taagan yahay. Ka xukuumad ahaan haddii talada aad ku guuleysato maxaa kaaga meel yahay?
Waxaa nooga meel yaalla horta si guud maalgashiga caalamiga ah waa soo dhaweyneynaa ee Somaliland, laakiin maalgashi kasta oo dalka la gashanaya waa inuu waafaqaa shuruucda Somaliland u taalla. Kow, waa inuu waafaqaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in heshiiskii rasmiga ahaa lasoo bandhigo, dabeetana la akhriyo, dabeetana la daraaseeyo. Wixii aan heshiis rasmi ah aan ku bixin iyo dhammaan heshiisyadii ay xukuumadda hore gashay waxaanu u eegeynaa dub. Wixii dalka aanu aragno inuu anfacayo waa la eegayaa, wixii kalena tallaabada ku habboon oo ay ka mid tahay in wax laga bedelo ayaanu samayn doonaa.
Waa gartay. Waa weli bartaad Facebook ku leedahay shacabka Somaliland ee doorashada madaxtinimada aad ku tartamaysaan adiyo murashaxiinta kale su-aale kusoo weydiinayaan. Inan la yaha Brice Maisa waxay ku tiri: "Asalaamu calaykum mudane murashax, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Dhalinyarada shaqa la-aan baahsan ayaa haysata, waana lafdhabarka dalka," ayay ku tiri Maisa. Shaqada shaqa la-aanta dhalinyarada maxaad ka qabanaysaa? Maxaa kaaga qorshay?
Guud ahaan waan ognahay dhibaatada shaqa la-aantu inay tahay dhibaato ku baahsan Somaliland, gaar ahaana si gaara u taabatay dhalinyarada. Barnaamijka 5ta sane hore waxaa xisbiga u qoondeysan in la abuuro fursado shaqo oo 15,000 ah, taasoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada. Waxaanu maalgashi u dooni doonaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee shaqa abuurka sameeya, sida madaarada, dekedaha iyo warshadaha. Waxaanu dib u nooleyn doonaa in laga faa'iideysto khayraadka dabiiciga ah oo iyaguna shaqo abuuri karaa, sida badda iyo kalluumaysiga, xoolaha nool, macdanta, intaba khayraadka badda, khayraadka dalka. Waxaan u dooni doonaa maalgashi, iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu ka abuuro shaqooyin badan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu fursado siin doonaa dhalinyarada, fursado ganacsi. Mashruuc la yidhaaho Dhalinkaab ayaa noogu jira in la sameeyo oo dhalinyarada lagu xooleynayo, mashaariic yaryar lagu sameynayo.
Su-aal ayay maxay tahay kusoo weydiinayaan, maxay tahay saan filayo Xamse Ibrahim.